Waxaan jeclahay fariin inaan u diro saddex qolo, saddex qolo oo innaga masiirkeenna Soomaali haddaan nahay dalkeennii iyo dadkeenniiba iyagu ka shawraya, ama ha isa siiyaan ama ha la siiyo, siday noqotaba iyagu hadda ay noqotay inay ka shawraan ama ka hadlaan ama go'aamiyaan ummaddan dhowr iyo tobanka milyanah ama 20-ka milyanah xaalkeedu siduu noqonayo. Marka waxaan u hadlayaa ka muwaadin ahaan, muwaadin dareenkiisa cabiraaya, u gudbinaya ummadda ku dhex jira, dadka ku dhex jira, aan ku noolayn taawaro sare oo ka fog shacabka iyo dadka iyo dareenkooda ka fog aan ku jirine, ku dhex nool oo dareemaya, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dad aqoon-yahana iyo dad culimo ah, dad waxgarad ah iyo dad waayo arag ah, intaba ku dhex jira. Marka dareenkaas inaan cabiro oo aan soo daayo ayaan kelimadan usoo galay. Waxaan rabaa saddex arrinna inaan, saddex qolona inaan fariin ugu diro. Saddex arrin oo dadka Soomaaliyeed ama dareenka muwaadinka Soomaaliyeed uu doonayana inaan tilmaamo. Ilaa goorma ayuu sugayaana waa cinwaanka meesha aan uga dhigay. Ilaa goorma ayuu sugayaa saddexdaa uu raadinayo inuu helo? Saddexdan fariinta aan u diraynaana ilaa goorma ayaa laga sugayaa oo ay rabaan in laga sugo? Saddexda qolo oo aan fariinta u dirayo aan ku hormaro. Kow waa madaxda Soomaalida xilalka hadda haya, heer federaal iyo heer gobol. Madaxda dadka Soomaaliyeed hadda xilalka u haya, ugu magacaaban heer gobol iyo heer federaal. Qolada labaadna waa qolada hadda xilalka sugaysa ama raadinaysa oo horay u soo qabtay qaarkood 30-kii sano ee lasoo dhaafay ee ay isku bedelayeen xilalka, haddana mar kaleeto rabaa inay ku rogaal celiyaan, heer kastaba ha ka soo qabto, heer gobol ama heer federaal. Qolada saddexaadna waa qolo tiri international partners baa la yidhaahdaa ama shurakada caalamiga ah, mararka qaarkoodna lagu magacaabo beesha caalamka. Saddexda qolaba mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa ama ay magacooda ku tilmaamaan saamileyda siyaasadeed. Waa magac cusub ay hadda la baxeen, saamileyda siyaasadeed. Magacaasba ha lagu magacaabo ama yaan lagu magacaabine, saddexdaa qolo wey. Qolada hadda xilalka haysa oo qaarkood hadda ku shirayaan caasimadda Muqdisho, heer federaal iyo heer gobol. Qolada hollinaysa, ama axsaab ha ahaato ama siyaasiyiin hore oo xilal soo qabtay oo haddana mar kale doonaya hagbadda inay qaataan, markooda kaleeto wadaanta darsadaan, tijaabiyaan, iyo qolada bartneriska ama shurakada ah. Waayahay, saddexda qolaba waxaan leeyahay kelmad kelmad un baan odhanaya. Qolada hore oo xilka hayso ugu culus, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, shanta madaxweyne oo gobollada dowladaha federaalka qeybta ka ah baa ugu horeeya, iyo hay-adaha kaleeto oo soo raaca oo baarlamaano heer federaal iyo heer gobol, golayaal wasiiro oo heer federaal iyo heer gobol. Intaasoo dhammi waa inta hadda ummadda Soomaaliyeed xilalka u haysa weye, oo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waaqiceeda hadda wax ka go'aamisa, ninba heerkay u joogto ha u joogto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waaqiceedu idinkama qarsoona. Dadka Soomaaliyeed.
Muddo 30 sano ah xaalkoodu wuu degi la'yahay, mana deganaa, wuu xasili la'yahay. Idinkaa hawsha faraha kula jira, wakhti kastay noqoto iyo qof walba heerkay u noqoto. 1 milyan xeryo qaxooti bay ku jiraan ilaa 30 sano, Etoobiya iyo Kenya iyo meelo kaleeto. 2 milyan oo kale qaxooti dalka gudihiisa ah waay, oo xeryo waxay ku jiraan waddanka gudihiisa ah. Xaaladda ay ku nool yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala yaa og. Roobkaa ku da'aya, gaajaa haysa, adeegyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo intada badan midna ma haystaan. 3 milyan oo kale ku dhowaad waa diaspora, ilaa America, ilaa Australia, ilaa Carabaha, ilaa Aasiya. Dal ay ka maqan yihiin ilaa Latin America ma jirto. Meelna waa ku xasili kari la'yahay. Carruurtoodii hadba meel bay ula cararayaan. Ingiriis kala soo carar, Masar u carar, Masar ka soo carar, Turki u soo carar, Turki ka carar, Suuriya u carar, ka carar xagga dagaalba ka dhacay, xagga usii carar, Kenya u carar, ka sii carar. Dalkoodiina waxa ay ugu xasili la'yihiin oo carruurtoodii dhulkoodii inay ku noolaadaan u diidan waxa weeye, waad ogtihiin, duruufaha jira waay. Qof nabadgelya la'aan meeshiisii uga soo carara oo ka waayo adeegyadii uu ka waayo iyo waxyaala la midka ah. Dowladaha hadda aad joogtaan oo idinka aad mas-uulka ka tihiin, caasimadda ka bilow, gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, dadku adeegyadii bulshada ma haystaan, adeegyadii dowladii qaban jirtay ma haystaan, biyihii ma haystaan, korontadii ma haystaan, gaadiidkii ma haystaan, waddooyinkii ma haystaan, boostadii ma haystaan, cuntadii ma haystaan, shaqadii iyo shaqa abuurkii meelay u shaqo tegi lahayn mushaarooyinka qaadana ma haystaan. In yar weeye oo maaragtay shirkadahaas gaarka loo leeyahay ama xoogsata oo bannaankaas ka xoogsata. Wixii maamulka ama dowladda u shaqeeyaana waa wax kooban oo waa tiro kooban. Meelo kaloo shaqa abuur, dhallinyaradii waa shaqa la'aan, waa kuwa gelaya badaha. Caasimadaha aad idinku mas-uulka ka tihiin saasoo kale yihiin. Muqdisho ka bilow, Kismaayo waa sidoo kale, Baydhabo waa sidoo kale, Jowhar waa sidoo kale, Dhuusamareeb waa sidoo kale, Garoowe waa sidoo kale. Midna hadda idinku dowlad ahaan adeegyadii loo rabay ma bixin kartaan, mana haysaan, mana siisaan. Waana 30 sano. Ilaa goorma ayuu dadka Soomaaliyeed sidan ku jirayaan? Waa su-aal idinka idinku taagan. Ilaa goormaad rabtaan? Ilaa goorma ayaad rabtaan in laydin sugo? 30 sano weeye inta laysu dhiidhiibayo. Ilaa goormaad rabtaan marka? 30 kale miyaa laydinku daraa? 40 kale miyaa laydinku daraa? 60 kale, 100 kale miyaa laydinku daraa? Hal qarni miyaad rabtaan? Meeqaad rabtaan? Ilaa goormaad rabtaan dadkan Soomaaliyeed inay sabraan oo sidan idiin eegtaan oo sidan wax idinka sugaan oo idinka isqabqabsigiinna iyo idinka mashaakilkiinna xalinteeda? Maaha mashaakil Soomaaliyeed, mashaakilkiinna idinka isqabqabsigiinna iyo isfaham la'aantiinna iyo masaalixdiinna iyo idinku aaraadiinna kala duwan iyo masaalixdiinna kala duwan, ilaa goormaad rabtaan? Ya ilaa goorma? Su-aashaasu waa ragga madaxda ah ee xilalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiin doono inaan xusuusino. Shacabka Soomaaliyeed waa idin daawanaya, waa idin arkaya. Ma aha dadka Soomaaliyeed dad daman, ma aha dad malaasan, ma aha doqomo, ma wada aha. Ummad dhan inaad ka soo qaadaan dad aan waxba fahmi karin oo waxba laga talagelin oo waxba la weydiin, yaa oo taladooda faraha loo gelin, oo iyagu aan doorasho lahayn, oo iyagu aan aragti lahayn, oo iyagu aan xilka qofkay rabaan u dhiibaan kana qaadaan lahayn, oo iyagu aan dalkoodii si nabad ah oo xorriyad ah oo gobonnimo ah oo ikhtiyaar leh yaa ugu noolaan kara, ilaa goormaad rabtaan inay idin sugayaan? Ma inayan garanayn baad u malaynaysaan dadka Soomaaliyeed? Ma waxaad ka soo qaadaysaan inay weligood sidaa iska ahaan karaan? Waxaan idin leeyahay, sidaas weligeed ma ahaan karto, weligeed ma ahaan karto sidaas.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qarniya jirtay, idinka hortiin bay jirtay, idinka kadibna way jiraysaa. Wixii taariikhda aad gashataan ama adeegga aad gashataan unbaa idin gelaya. Isticmaar reer Yuruba oo xoog leh baa damcay ummaddan inuu gumaysto, way iska kicisay, way diiday, way la jihaaday, way la dagaalantay. Rag baa ka soo baxay, Axmed Guri, Xabashi iyo Burtuqiis iyo reer galbeed isa soo bahaystay ayuu gaashaanka u daruuray. Taariikh buu ku galay, waa la og yahay, waa qoran yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay u naxariisto, 21 sano buu Ingiriis oo dowladdii adduunka markaa ugu xoog badnayd ahayd la dagaalamayay. Wadaad miskiina buu ah oo isagoon waxba wadan oo maryacad Maka ka yimi oo xaj ka yimi oo Berbera ka soo degay. 21 sano buu Ingiriis ka nasan kari waayey ilaa diyaarada loo adeegsado. Waana meesha keliya oo diyaarad loo adeegsaday, mustacmarku uu u adeegsaday isticmaarku. Kadibna saasay dadka Soomaaliya dowladooda way sabir badan yihiin, way dulqaad badan yihiin, madaxdooda way u sabraan, dulmi badan bay u dulqaataan. Laakiin ma aha doqomo dadka Soomaaliyeed, ma aha doqomo inay wax moog yihiin sida qaarkiin qaarka siyaasadda dadka ku jira qaarkood waxay u malayaan dadka Soomaaliyeed weligood in la khiyaami karo, wakhti walbana la khiyaami karo, sidaasna weligood qarniga lagu wadi karo. Suurtagal ma arrin saxa maaha, waxbaa idinka qaldan, waxbaa idinka qaldan, sax maaha. Marka waxaan leeyahay, kadibna dowladdooda saasay ku dhaliyeen. 1964-tii dagaal baa lagu soo qaaday iyadoo curdin ah, way isdifaacday. 1977-dii dagaal bisku way isdifaacday. Dowladdii rayidka ahayd markii musuq maasuqu ku batay oo axsaab 85 xisbi oo aan waxba ka jirin oo qabaa'il ah ay isa sijileen 1969-kii u dambeysay, doorashadii u dambeysay, dadka Soomaaliyeed farahay ka qaadeen. Ciidankii baa soo galay, fara bay ku soo dhaweeyeen, gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen. Dhammaan axsaabtii iyo siyaasiyiintiina waa laga takhallusay. Shacabka Soomaaliyeed dharbaaxu ku dhiftay. Ma raago, weligeed lama raran karo dadka Soomaaliyeed. Dad damman ma aha. Ha u malaynina weligeed inay sidaan ku socon karto. 20 sano, 30 sano waa soconaysaa, laakiin aakhirka marka ay caroodaan ama ay kacaan ama ay soo jeestaan way idin daawanayaane, dharbaaxadooda waa kulusha. Mana ahaynay moogyihiin, makhaayadahooday saa kaga sheekaysanaya, idinka idinka sheekaysanayaan, sida xaalkiinu yahay bay ka sheekaysanayaan, sida aad waxyeelaysaan bay ka sheekaysanayaan, sida aad ummaddan u yasaysaan u quursanaysaan bay ka sheekaysanayaan. Makhaayadahay fadhiyaan, golayaashay fadhiyaan, social mediahay fadhiyaan. Idinka sida aad tihiin iyo sida aad waxyeelaysaan iyo dalkan sharafta leh oo maqaamka leh oo maamuuska leh iyo ummaddan ahlu qur'aanka sida aad yeelaysaan bay ka sheekaysanayaan. Raallina kama aha sida aad wax yeelaysaan, cid raalli ka ahi ma jirto. Marka ha u malaynina weligeed inay saas noqon karto. Nimankaa fariintaasaan leeyahay. Qolada kaleeto oo iyadu hadda horena wax u soo qabtay, haddana mar kale raba inay darsadaan, iyagana waxaan leeyahay isu dhiidhiib ummaddaanu wakhti lagaga lumiyo diyaaru ma aha, diyaaru ma aha. Wax badan ayay kusoo daashay, 30 sanay idin sugaysay. Qaarkiina jaaniska soo qaatayna iska nasta hadda. Wax kaleeto oo aad tijaabisaan ood ku tijaabisaan ummaddan meel wax lagu tijaabiyo ma aha, sida qalliinka kuwa lagu barto maaha, dadka qalliinka lagu barto meydka ma aha, cisbitaallada maaha oo maalin walba wax lagu tijaabiyo ya maaha. Qolada beesha caalamka ku magacaaban ama international partners waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa ummad jirtay, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Ha ku waayinina, hana ku colaadinina, colaadna ha kaga kasbanina international partnerso ya ha kaga kasbanina ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed colaad inaad u iilataan siyaasiyiin aan wax dan ah u wadin, inaad u iilataan maya.
Ummadda Soomaaliyeed ha ku waayinina, ummadda Soomaaliyeed ha ku waayinina. Waxaad ku weynaysaan inaad koox aad og tihiin, kooxa siyaasadda ku shaqaysta oo ku adeegta, oo aad og tihiin ummaddan 30 sano in sidan lagu wado, ya maantana sidaanoo kaleeto lagu wado. Riwaayadan masraxiyadda ka socota shalay baan ku tilmaamay, waa masraxiyad, waa riwaayad waxa ka socda hadda. Waad leedihiin dowlad federaal iyo dowlad goboleed iyo goboleedyo baa maaragtay kulmayo, doorashay ka sheekaysanayaan. Maxay ka sheekaysanayaan? Maxay tahay doorashada 2da sano, 3da sano laga sheekaynayo, waxna aan lagu go'aaminayn? Can you tell us? Ma noo sheegi kartaan maxay tahay? Maxay tahay? Ma dadkan ummaddanu inay iyadu ikhtiyaar yeelato ayaa laga sheekaysanaya 3 sano la isweydiinaya? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaa baaqi noqonaysa, wayna jiraysaa, wayna tashanaysaa. Sidaa weligeed ma ahaanayso xaalku, sidaa ma ahaanayo. Ee ummadda Soomaaliyeed ha ku waayinina oo danaheeda ha uga iilanina dad iyagu berri tegi doona ama tegaaya. Taa markaan ka soo tago, waxaan leeyahay, maxaan ka sugaynaa annaga hadda shirarka iyo hadallada iyo xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan? Dadka Soomaaliyeed maxay idinka rabaan? Maxay idinka sugayaan? Saddexdiina qolo markaan isku soo darno, dadka Soomaaliyeed dalabkoodu iyo shacabka Soomaaliyeed waa kooban yahay, wax yar wey, ma weynaa, ma cusla. Dadka Soomaaliyeed saddex arrin bay idinka rabaan. Waxay idinka rabaan dalkooda inay si nabad ah oo xor ah oo gobannimo ah oo iyagu ikhtiyaarkooda la siiyo inay dalkooda ugu noolaadaan, nidaamkeeda loo sameeyo. Intaa kow qodobkaasi rabaan. Labo, waxay rabaan adeegyadii dowlad iyo maamul qaban jiray xil qaadaa uu qaban jiray ayay rabaan. Waxay rabaan waxbarasho, waxay rabaan shaqo abuur, waxay rabaan dalkooda nicma buuxda, nicmadeeda inay ka shaqaystaan oo si nabada uga shaqaystaan, fursad in loo siiyo ayay rabaan, oo loo maamulo si hufan oo transparency ah loogu maamulo, oo sharaf leh oo xisaabtan leh. Adeegyadii inay helaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, jidad inay helaan, dekede inay helaan, ganacsigooda xor ah inay helaan, dhulkooda inay beerahooda iyo xoolahooda iyo baddooda inay ka shaqaysan karaan ayay u baahan yihiin. Saddex, waxay u baahan yihiin adduunka aad ka reebteen oo maaragtay Soomaaliya tusaale mar walba loo soo qaadanayo oo la odhanayo dalka burbursan oo baaba'san oo sidan iyo sidan ah, ya inay dalkoodu adduunkana ay kula tartamaan, khayraadka ay haystaanna intay Ilaahayna caabudaan, risiqa Ilaahay siiyana ay nabad u cunaan. Saasay rabaan, intaasay rabaan, wax kale idinkama rabaan. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, beled wanaagsan oo khayraad ka buuxa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo diintooda si xor ah ay ugu caabudaan, adduunkana ay la tartamaan oo khayraadkooda ay adduunka la qaybsadaan. Intaas keliya rabaan. Saddexda qodob wey waxay idinka rabaan. Haddii marka maalin walba riwaayad loo dhigayo oo la diidayo oo laga duudsinayo saddexdaas arrimood ee xaqa ay u leeyihiin ummaddaanu, xaqa ay u leedahay, hadday madaxdu garan weydo, haddii muddada dheer ee laydin sugayey ee intaa laydin sabrayey ay aad garan weydeen inaad ummaddan masaakiinta ah aad aamusan aad maaragtay istiraahdaan waa iska daman yihiin, weligood saan ha lagu wado, wax soconaya ma ahe. Ilaa goorma ayaad rabtaan? Intaas keliya bay idinka rabaan. Waa laydin siiyey fursad baa laydin siiyey, waa laydinka aamusay, waa laydin taageeray, waa laydin soo dhoweeyey. Ha tijaabinina. Marka waan leeyahay, yaan la tijaabin sabarkeeda, wax badan ha tijaabinina. Anigu waa iga naseexo, wax badan yaan la tijaabinin oo test lagu samaynin ama ikhtibaar ama tijaabo sabirkeeda ummaddan. Kolley sidii taariikhda aan uga barannay, maalin unbay hurdada ka soo jeesan doontaa, ka soo kici doontaa. Siday dowladdii rayidkaa u tuurtay, dowladdii militariga ahayd siday u tuurtay, cagta u marisay, yaa isaga riday xoogga badnayd, hal maalin looga takhallusay markii dulmigu batay, yaa gumaysigii looga tegey. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed Way soo tagtay, way timi, wayna soo ceshatay xaqeeda. Ee waxaan dhihi lahaa, waxaa ku wanaagsanaan lahayd inaydinaan ummadda Soomaaliyeed u qaadan dad dee weligoodba sidaan isaga hurdi kara oo la raran karo oo la khiyaami karo oo lagu shaqaysan karo oo maaragtay laysugu dhiibo hagbadda dad siyaasiyiin ama saamileyda, ninba mar saamigiisa uu qaato, beesha caalamkuna ay tiraahdo saamileydu marba mid mid ha u dhiibo, ummadda Soomaaliyeedna waxa ummaduhu adduunka ay ku nool yihiin yay helin. Arrintaasu arrin sii socon doonta ma aha, mana jiri doonto weligeedna. Dabeecada iyo taariikhda iyo adduunka waxa ka socdaana ma ayan ahaan jirin weligeed, sidaasna ma ahaanayso. Marka ummaddan sidan ha loo dhaamo, sidana ha laga daayo, ha la eego xaaladeedu waxa ay ku jirto. Ummad baa gaajaysan, ummad baa dhibaataysan, ummad baa dalkeedii ku xasili kari la, ku soo noqon kari la, deegaankoodii xaadxaadhan la. Qof walbi wuxuu rabaa maanta adduunka jooga oo Soomaaliya dalkiisii iyo tuuladiisii iyo gobolkiisii meeshiisii inuu tago ayuu rabaa oo dalkiisii ku soo noqdo. Idinka weeye waxa u diidan, maaha cid kaleeto, waa idinka. Idinkaa sheegta mas-uuliyad, idinkaa sheegta xil, idinkaa sheegta siyaasad, idinkaa sheegta maamul, idinkaa sheegta madaxnimo. Haddaad ka soo bixi weydaan, waad ku fashilanteen. Intaas oo sano iyo intaas oo sano baa laydin sugayaa. Ilaa goorma ayaa laydin sugi doonaa? Ma garanayo ilaa goorma inta laydin sugi doono. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ummaddan inuu Ilaahay tala khayr qabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba u waafajiyo. Aamiin.